Dad badan baa weli waxay aamini la-yihiin Madaxweyne Farmaajo inuu Xalane tegey, Madaxweyne Farmaajo in, ma aragtay, safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho inuu la kulmo. Dad badan baa aamini la. Waa taa ay leeyihiin: "Please, bisha soona lagu jiraa, beenta naga daa. Please, bisha Ramadaan baa lagu jiraa, waa been waxan. Please, waa been." Marka dhalinyarada, waa been arrinkan. Farmaajo ayaa la kulmay safiirka oo Xalane tegay oo la baaray oo saf la geliyey, waa been inay dhalinyarada aaminaan. Maxaa sabab u ah? Sabab waxa u ah gadaal buu muuqaalkan kugu sheegi doonaa, balse marka ugu horeysaay horta aynu qancino naftaada. Boggan waa safaaradda Maraykanka halka ay ku leedahay magaalada Muqdisho, US to Somalia la yiraahdaa. Halkan waa kulankii madaxweynaha iyo safiirka Maraykanka, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo Dixon oo dabcan ah safiirka hadda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waaye. Waa kombyuutarka, waa page-ka rasmiga ah ee safaaradda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Taas horta waa taas. 10-kii bishii Mars 2024-ka, xilli galabnimo aan jeclaa miya subax horeetaa lasoo geliyey. Haddaba inuu la kulmay ajaanib iyo inuu la kulmay safiirka iyo inuu Xalano tagay, muhiimaddu taa maba aha. Muhiimaddu waxaa ah Madaxweyne Farmaajo inuu arrimaha geeska iyo sharciga dib u eegistiisii wax kabeddelka Soomaaliya inuu kala hadlayay safaaradda Maraykanka. Dalka Soomaaliya dastuurkiisa ayuu kala hadlayay dowladda Maraykanka iyo safiirkeeda. Taas waaye waxaa su-aasha isweydiinta mudan oo ah ina aaminto inuu arrimaha Soomaaliya dastuurkooda in la dhamaystiro inuu kala hadlayay. Haddaba maxay tahay sababta dad badan ay u aamini la-yihiin? Waa sababta ku kaliftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Farmaajo in uu boggiisa Twitterka iyo Facebooka ku qoro inuu la kulmay safiirka Maraykanka, tagayna Xalane, arrimaha dastuurka inuu kala hadlo. Sababta uu uga cabsaday ayaa ah sababta dad badan ay arrinkan been ugu haystaan, sababtoo ah dad badan waxaa loo sheegay wadaniyadda iyo ajaanibta iyo arrimaha Soomaaliya inaan laisdhexgeli karin baa loo sheegay. So marka haddii hadalkan ay safaaradda soo qortay Mudan Farmaajo uu isagoo ku qoro boggiisa, dad badanaa ka carara. Adoo madaxweynihii hore see safiir ula kulmi kartaa? Adoo ajaanibta necbaay, sidee ajaanibta ugu tagtay? Sidee ajaanibta dastuurka Soomaaliya kala hadashay? Su-aalahaasna usoo qori doontaan madaxweynuhu, waa garkabeynaysaan. Sidaas baa keenaysa madaxweynuhu inuu idinkala boqo boggiisa Facebooka. Saaxiibada ku tixan ee wadaniyiinta iyo saaxiibada Twitterka iyo saaxiibada TikToka joogaba waa idinka xishooda madaxweynaha, laakiin wuu la kulmay. This is the fact. Xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ayaana noocaana weliba soo qeylinayo oo waxaa arkay xaaladda markay soo dhawaato dhihi doono Xashi waa qaldan yahay, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka, sida madaxda o dhan ay usoo dheheen shalay soo kursiga markuu waayay. Adaa iska dhaadhiciyey meeshaa joogtid maahane. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa hal, waa hal. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa hal. Adiga leh jah wareersan waa tahay. Adigu maxay kula tahay? Madaxweynaha kulanka ma ku qaldan yahay mise waa ku saxan yahay? Ajaanibta goormee laga fogaadaa, goormeese loo dhawaadaa? Soomaaliyana ajaanib inay ka maaranto ma gaartay mise hadday dib ugu laabatay? Maxaa aaminsan tahay, walaalle? Walaalle, Ramadaan kariim. Ramadaanka been in la sheego waa xaaraam, mar kastana been in la sheego waa xaaraam. Waxaase xaaraama inaad mar kasta dabaal tahay oo aadan wax fahmaynin baa dembi weyn ah. Hala ogaado.